Waan idin salaamay saaxiibayaal, waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad fiican tihiin. Muuqaalkan saaxiibayaal waxaan idinkula wadaagi doonaa aaladda ugu fudud ee waqtigan dhaqaalaha ama lacagta laga samayn karo ee social media ah iyo qaab kasta oo lacag looga samayn karo. Aaladda ugu fudud saaxiibayaal waqtigan ee internetka ku jirta ee social media ah ee lacag laga samayn karaa waa aaladda TikTok. Markaan idin leeyahay waa aaladda ugu fudud oo lacag laga samayn karo, sababta waxa weeye saaxiibayaal, laba shay ayaa jira oo si aad aalad social media lacag uga samayso aad u baahantay inay fududaadaan labada qaab si aad lacagta u samayso. Qaabka koobaad waxa weeye, si aad aaladda lacag uga samayso shuruud haddii lagaaga baahan yahay waa inay shuruudahaasi fududaadaan. TikTok waa aaladda ugu shuruudaha fudud ee aan isleeyahay anuu qof kasta oo gala wuu buuxin karaa si uu lacag uga sameeyo. Shardiga labaad waxa weeye, si aad social media lacag uga samayso, sida aynu ognahay badankeena waxaad u baahan tahay views iyo in la daawado muuqaaladaada. TikTok waa aaladda ugu fudud ee views la helo, waynu ognahay haddaad maanta gasho in muuqaaladaada 10,000, 15,000, 20,000 daawadaan TikToki waxba maaha. Haddaba saaxib, waxaan idinla wadaagi doonaa aaladdaa shan qaab oo dhaqaale ama lacag looga samayn karo. Markaan idinla wadaagayo qaababka, ma odhanayo qaabka lacag baa looga samaynaya keliya, balse qaab kasta oo aan kuu sheegi doono waxaan kugula wadaagi doonaa qaabka wax kasta ood u baahantahay inaad ogaato si aad qaabka isugu dayi karto inaad lacag uga samayso, amaba aad dee u go'aan qaadan karto, is odhan karto qaabkaas ma samayn kartaa, ma ku anfacaya mise kuma anfacayo. Waxaan qaababka ka bilaabi doonaa saaxiibayaal sida maaragtay Soomaalidu inta badan ay TikTok lacag uga sameeyaan, qaababka ay ku badan yihiin ayaan ku bilaabi doonaa. Balse saaxiibayaal, aniga aragtidayda qaabka saddexaad iyo qaabka afraad ayaa ah labada qaab ee igula fudud ee aan isleeyahay qof kasta lacag ayuu uga samayn karaa. Sidoo kale qaabka shanaad ee aan idila wadaagi doono waa qaabka dhalinyaro badan maanta internetka lacag uga sameeyaan. Balse dhalinyaradaas internetka lacag uga sameeyaan ma isticmaalaan TikTok, waxay isticmaalaan inay website samaystaan. Marka qaabka shanaad aan kula wadaagi doono, halkii aad website samaysan lahayd ee aad xirfad website waxa u baahnaan lahayd, TikTok baad dhaqaale ka samaynaysaa oo kuu fudud oo aad maalin walba isticmaasho oo aad qaabka shanaad u gudbayso. Balse sidaan u sheegay uma fudud, waxa jira waxyaabo dhowraytay inaad ogaato. Markaa qaabka shanaad baynu ugu gudbi doonaa. Haddaba inagoon sharaxaadda ku dheeraan, aynu qaabka koowaad u tagno. Qaabka koowaad ee saaxiibeel aad TikTok dhaqaale uga samayn karto, oo ah qaabka ugu badan ee Soomaalidu isku dayaan, waxa weeye waa in TikTok lagu soo diro giftiyo. Qofkii aan garanayn gifti ama aan TikTok hore u isticmaalin, waxa weeye giftigu waa inay dadku kusoo taageeraan oo TikTok adoo isticmaalaya lacag kuu soo diraan. Dhalinyarada ugu badan Soomaaliyeed ee TikTok lacag ka helaa, qaabka ugu badan ay TikTok lacagta uga helaan waa qaabka waa in gifti loo diro. Haddaba giftiga laba qaab baa la isugu diraa. Giftigaas waxaa la isugu diraa mar TikTok live baad soo galaysaa oo muuqaal live adoo muuqanaya baa dadka ku daawanaya giftiya kuu dirayaan, macnaha lacaga kuu dirayaan. Oo waan u tegi doonaa dadkaas halkii lacaga ka keenayaan qofka aan garanayn, laakiin horta lacag baa laguu soo diraya adoo live ku jira. Qaabka labaad waxa weeye inaad muuqaal la duubto, dadna dhalinyaradaas intay muuqaaladaada daawadaan ay doonayaan inay ku taageeraan oo ay dadna dhaqaale kuu soo dirayaan. Waay su-aal baa sigar weydiin leh oo ah talowse dadkaas xaggee lacagta ka keenayaan kuu soo dirayaan? Wax kale maaha saaxiibayaal, maca YouTube iyo Facebook ba way leeyihiin. Wax kale maaha, qofku yani TikTok dhexdeeda wuxuu ka iibsanayaa lacag TikToka ku kooban oo coins la yidhaahdo buu iibsanaya. Markuu lacagta coinska bedesho, lacagta uu iibsanaya wax kale maaha, lacag uu isagu leeyahay oo ku jirta kaarhkiisa Mastercardka oo kale ama akoonkiisa bangiga buu ku bedelanaya lacagta TikToka. Markuu ku bedesho lacagtii ugu jirtay TikTokiisa ayuu hadiyad, yani masalan haddii $1 kugu jiro TikToka, hadiyad $1 qofkii u diraysa. Dana qofkii markii gaadho halkii doolar saasuu ku gaadhaya. Qaabkaa markaa qaabkaasa markaa qofkii lacagta ku gaadhaysa. Haddaba saaxiib, qaabkaa hore aan idiin sheegay ee giftiga, waxaan idinku uri qofka laba qaab baa loogu diraya. Qofka haddii live ku jirana waa loo dirayaa, hadduu qofku muuqaal duubana waa loo dirayaa. Wax raba markaa inaan la wada waago maxay yihiin shuruudaha ku xidhan, mise may jiraan shuruudo ku xidhan in gift lagu soo diro TikToka? Saaxiib, liveka shuruud aada u fudud baa ku xidhan oo ah in TikTokgaaga 1000 qof oo keliya ay follow gareeyaan. 1000 followers TikTok waxba maaha, yacni waxaad ku helaysaa 5 maalin, hal maalin baa dadka qaar ku heli karaan. Marka haddii 1000 qofi TikTokgaaga follow gareeyeen oo dadna aad live TikToka soo gasho oo qof gifti kuu soo diro, giftigaa waad helaysaa. Macnaha 1000 qof markay followers aad haysato, giftiga waa laguu soo diri karaa, oo shardiga keliyaata baa ku xidhan si aad lacag uga samayso TikTok giftiga. Shardi labaad baa ku xidhan oo aan isleeyahay dee muhiimba maaha, oo ah waa in da'daadu 18 jir gaadho. Wax laga yaabaa inaad istiraahid miyuu deegaanadeena Soomaaliya ka shaqeynaya? Saaxiib yaal, in gifti laguu soo diraa way ka shaqaysaa gebi ahaanba Ama dhammaanba amaba badanka wadamada TikTok ka shaqeysa oo dhan. Oo maanta hadday tahay Soomaaliya ma ka shaqeeya, dee imse qof oo jooga deegaanadeena Soomaalida baa TikTok gift loogu soo diraa? Aadba waad garanaysa haddaad TikTok isticmaasho. Marka Soomaaliya way ka mid tahay wadamada haddii gift lagu soo diro aad ay lacagtaas ku soo gaadhayso. Marka waxa weeye haddaad live ku jirto shardigaas lagaga baahan. Anu imaado haddii video aad duubto oo gift lagu soo diraayo, shuruudaha ku xidhan. Haddaad saaxiib yaal muuqaalo duubayso, dadna muuqaalada aad gelinayso, aanad live galaynin oo TikTok aad rabto in giftiya lagu soo diro, iyagana shardiyaa ku xidhan. Halka shardi u horeeya waxa weeye, saaxiib yaal, waa in TikTokgaagu 10,000 oo follower uu gaadhaa. 10,000 oo follower, 10,000 oo follower, saaxiib yaal, waxaad ku gaari karaysaa bil, waad ku gaari karaysaa TikTok haddaad maalinkii hal muuqaal oo kala geliso. Marka haddii 10,000 oo follower aad haysato TikToka oo gift lagu soo diro, waxa weeye giftigaas uu ku imanaya. Mid kale muhiim, saaxiib yaal, oo ah inta badan si gift lagugu soo diro TikToka muhiim aha muuqaalada aad adigu gelinayso inaad adigu leedahay, taasaa muhiima. Muuqaalada adigu duubtay ma muuqaalada YouTube-ka kasoo qaadatay TikTok soo gelinaysa. Muhiimaddu waa inaad 10K gaadho. Giftiga lagu soo diray wax kaa hor istaagaya male. Haddii lagu soo hor istaago waa ku soo gaadhaya. Shardiga koobaad marka waxa weeye waa in 10,000 oo follower aad leedahay. Shardiga labaad waa inaad 18 jir tahay. Shardiga saddexaadna waxa weeye waa in dee waana idiin sheegay, haddaad joogto waddan TikTok ka shaqeyso, 90% giftigaas wuu ku imanaya oo waad isticmaalaysaa. Hal shay baa markaa jira, saaxiibeel, ugu dambeyn aan rabo giftiyada inaan idinka ogeysiiyo, oo ah marka lacag giftiya lagu soo diro. Tusaale kale, TikTok-ayga hadda waxaa ku jira, aniga waa tusaale, waxaa ku jira $20. Dan qof aan daawado muuqaaladiisaan isiri taageer, dabadeedna waxaan u diray $10. $10 markaan u diro qofkaa, $10-kaa aan u diray uma wada tegayo. $5 TikTok baa qaadanaysaa, $5-na qofkaa way u tegaysaa. Waa sida TikTok u shaqeyso. Markaa qaabkaasi lacagta kuu soo gaaraysa. Waxaa laga yaabaa marka inaad hadda istiraahdo in gift lagu diraahdo way adkaanaysaa. Ma adka, saaxiibayaal. TikTok waxay ku kala socoto, gaar ahaan deegaanada Soomaaliya marka la eego, waa gift. Walaahi been idiin sheegi maayo, dadka qaar baa lacag $10,000 ku dhow amaba $5,000 hal habeen loo diraa oo TikTok ah. Weliba dadka lacagaha loo diraa mostly dad wax micnaa leh soo gudbiya ma. Tusaale haddaan isiiyo, dee badankiin waa garanaysaa dadka qabyaaladda, dadka isku dira, waxaa sameeya, waxaa ka shaqeeya TikToka jooga, waa dadka ugu badan ee giftiga loo diro. Xitaa waxaa jira qolo aan garanayn oo iska soo odhanaya maanta aniga waxaa lay soo diray TikTok, halay cumaamado, wax noocaasa, tana dadku lacag u diraan. Marka giftiyadu TikTok waa endless. Haddaad TikTok gasho oo aad muuqaalo duubto, aad bay u fududahay, ama muuqaal aad soo geliso, aad bay u fududahay in gifti aad heshaa. Waa shardiga koowaad, waa qaabka koowaad ee TikTok lacagta looga sameynayo. Waxaan u gudbi doonaa, saaxiibayaal, qaabka labaad. Qaabka labaad ee, saaxiibayaal, TikTok dhaqaale looga sameeyo waa inuu qofku sameeyo xayeysiis. Marka muuqaalka bilaabin waxaa idinku uri qaababka Soomaalidu badanaa uga sameeyaan lacagta baan horeysiinaya. Haddaba qaabka labaad ee ugu badan ee dhalinyarada Soomaalida ee TikTok ku jira ay TikTok lacagta uga sameeyaan waa inay sameeyaan wax loo yaqaano brand sponsorship afka qalaad lagu yidhaahdo, iyo deals, oo micnaha noqonaya xayeysiis. Tusaale yar baan idin siinaya. TikTok eeg, qof kastoo TikTok isticmaala, ma raba inaan cid magacaabo, laakiin haddaad eegto dadka TikTok akoonadooda dadka ugu badan ku xidhan yihiin 1 milyan, 1.5 milyan, 2 milyan, 900,000, dadkii waxaasi ku xidhan yihiin TikTok. Haddaad eegto qaabka ugu badan ee ay lacagta u sameeyaan, ama qaabka labaad ugu badan ee lacagta u sameeyaan, waxa weeye waa inay cid kale wax u xayeysiiyaan. Wax kale maaha, TikTok baad leedahay 500,000, 1 milyan baa kugu xidhan. Waxaad u tegaysaa shirkad, tusaale oo kale meherad waxay iibisa. Dan waxaad leedahay TikTok baan isticmaalaa, aan alaabaha ku xayeysiiyo, dabadeedna dee wixii aad igula heshiisay si waxay si waan ku xayeysiinaya. Marka inta badan dhalinyarada Soomaalidu maba raadsadaan ayagu meheradaha, ee meheradaha soo raadsada, ayadoo ay ku xidhan tahay qofka inta badan loo imanayo. Inta badan dadka sponsorshipka loo sameeya ee sameeya waa dadka aan maaragtay qabyaalada, reeraha, waxyaabaha aan ka hadlayn. Waa qof, waayo anu markaa meheradahay aan wax xayeysiisanayo ee aan qof TikToker u tagayo, haddaan u tago ka waran qof maalin walba reer rigaadiya, maalin walba reer miiska u saaran yihiin, waxa weeye malaayiin qof baan qofkan neceba wuxuu xayeysiinaya iska daa. Marka dhalinyarada maarata aan qabiilada, waxyaabaha TikTok aan ka sheekaynin, qaabka labaad ugu badan ee ay lacagta u sameeyaan waxa weeye waa sponsorshipka, waa inay wax xayeysiiyaan meherada tagaan. Marka iyagaaba ganacsiyada u yimaada. Marka qaabkan hal bay leedahay mushkilad oo ah, ama hal arrin oo yar adkeynay leedahay oo ah, waxaad u baahantay markaa inaad muddo TikTok ku jirto si maaragtay dee followers fiican aad u hesho, dhowr boqol oo kuna, si aad qaabkan isugu dayi karto oo aad u bilaabi karto. Dhalinyara bishii xayeysiiya ugu yaraan 20 meheradood, halkii meherad laga yaabo minimum $100 inuu wax ugu xayeysiinayo. 20 meheradood oo $100 waa $2,000.
Weliba lacaga dadka helaysa weeye. Marka dhalinyaro badan baa qaabkaa, saaxiibayaal, lacagta uga sameeya. Waayo, haddaba qaabkan si aad lacag uga samayso, dee wax shardi ah ma jiro. Waa inaad keliya hata TikTokaaga un dee dad fiican ku xidhan yihiin, si qofkaad wax u haysanaysaa dee uu dankaaga dhex arko. Marka qaabkaasna waa qaabka labaad ee ugu badan ee dadka Soomaalidu ay dhaqaale uga sameeyaan. Waxaan u gudbi doonaa labadii qaab ee aan idinku uri aniga aragtayda waa labada qaab ugu fudud ee aad lacag uga samayn kartaan TikTok. Qaabka saddexaad ee, saaxiib yaal, aad TikTok dhaqaale uga samayn kartaan waa inaad ku biirto barnaamijka TikTok, yani imika 10 bilood ka hor oo kale ay soo kordhisay, oo ah wax loo yaqaano TikTok Creator Reward ama TikTok Creator Program ama TikTok Creativity Program. Intaasoo magac waa uu leeyahay. Waa TikTok Creativity Program markii la bilaabay baa la odhan jiray, hadda TikTok Creator Reward baa la yidhahdaa, sidoo kale TikTok Creator Programna waa la yidhahdaa. Haddaba TikToka qaybtan aad ku biiraysa waxa weeye waa sida YouTube iyo Facebook lacagta looga sameeyo. Shirkadda TikTok laftarkeeda lacag ku siinaysa adoo lacagta ku helaya muuqaaladaada dadka daawada. Aan u gudba markaa, ma leedahay shardi ah, muxuu ahaa, inaad lacag ka samayso qaabkani oo aad yani shuruud miyay leedahay aad lacag ka samaynayso? Yani shuruud miyay leedahay qaybtan? Waxaa jira, saaxiib, haa, laba shardi oo ay leedahay. Shardiga koobaad waxa weeye, saaxiibayaal, waa in TikTokgaaga 10,000 oo follower ku xidhan yihiin. 10,000-ka oo follower maaha wax lagu odhanayo mudday ku xidhan yihiin, bil ha kugu socdaan, waxaa maaha. Waa in 10,000 oo follower uun TikTokgaaga ku xidhan yihiin. Waa cadi warkaas. Shardiga labaad waxa weeye waa in bishii u dambeysay, haddaa 30-kii cisho u dambeeyey, muuqaalada TikToka soo gelinaysay waa inay 100,000 oo qof daawadeen. Bishii dhammayd waa inaad 100,000 oo views ku heshay. Runtii 100,000 oo views marka la yidhaahdo TikTok bil ku hel, aniga aragtayda wallahi aad bay u fududahay. Micnaha qofku wuxuu ku samayn karaa 100,000 oo views oo ku heli karaa 15 cisho. Waxa una ku xiran tahay si aad 100,000 oo views u heshaa muuqaalada TikTok soo geliso. Haddaad tusaale kale bishii hal maalinka walba hal muuqaal soo geliso, dee 100,000 u qaybi 30 cisho, maalinka maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa 3000 iyo wax. Haddaad hal muuqaal soo geliso, inuu muuqaalkaagaasi TikTok helo 3000, wallahi waxa maaha. TikTok 3000 muuqaalada ugu liita baa hela. So dee maalinka haddii muuqaalkaagu 5000 helo, maxaad ku bixinaysaa? Waxaa laga yaabaa inaad 5000 ku bixiso 25 cisho ama wax ka yar, ama 20 cisho. 20 cisho noqonaysa haddii maalinkii 5000 muuqaaladaada ay daawato. Marka waa intaa. Waayo, waxaan u gudbi doonaa labada shardi oo fudud bay leedahay, balse waxaa jira qaabkan inaad lacag uga samayso TikTok. Waqtigaan muuqaalkan duubaayo, wadamo ilaa lix wadan, toddoba wadan gaadhaya baa qaabkan nasiib darro lacag looga samayn karaa, oo taa micnaheedu tahay haddaad deegaanadeena Soomaaliya joogto, adoo halkaa jooga lacag kama samayn karto. Waxaad u baahan tahay sida YouTube-ka inaad TikTok-gaaga qof kale oo wadamada mid ka mid a joogaa tahay ii samee, laakiin adoo jooga waad samaysan kartaa deegaanadeena Soomaalida, laakiin qofkaa kale uu kuu fududaynaya inaad lacagta ka samayso. Waayo, anu gudbo. Markaad TikToka qaybtan doonayso inaad lacag ka samaysato, waxaad u baahan tahay akoonkaaga TikToka in laga sameeyo waddan ka mid a wadamadan. Marka shanta waddan halkan aan idinka muujin doonaa, way idiin muuqanayaan. Waxaa ka mid ah Maraykanka, waxaa ka mid ah Japan, Faransiiska. Marka wadamada liiskooda halkan aan idinka tusaya shaashadda, waa idiin muuqanayaan. Shantaa waddan qof ka mid ah baad doonaysaa inuu ku caawiyo. Marka TikTok waxay doonayaan iyagu waa say doonayaan, laakiin saad u sameynaysa oo gudbaynaa. Ayagu waxay doonayaan qofku isagoo waddankaa joogo TikTok inuu samaysto, laakiin way fudud oo adoo deegaanadeena Soomaaliya jooga ama waddan kale oo aan shanta ka mid ahaynba jooga baad TikToka aad lacagta aad halkaa ka samaysanaysa. Waxaad isticmaalaysaa application yaroo VPN ah. Marka horaan muuqaaleedii kula wadaagay VPN ku wuxuu yahay, sida loo isticmaalo, laakiin VPN haddaan kuu sheego, VPN ku wuxuu bedelaya meeshaad joogto. Adoo deegaanadeena Soomaaliya jooga baad iska dhigaysaa inaad Faransiiska joogto oo kale. Marka applicationka markaad isticmaasho, Faransiiska intaad iska dhigto baad TikToka Faransiiska ka samaysanaysaa. Dabadeedna TikTok wuxuu noqonayaa mid Faransiiska laga sameeyo oo kale. Saana markaad shuruudaha ku bixiso lacagta waad ku samayn karaysa. Haddaba hal shay baa jiro halkaan raba inaan idiin sheego oo ah si maaragtay aad lacagta u samayso, waxaad u baahan tahay, waxay doonayaan inay ku yar xaqiijiyaan inaad meesha joogto, VPN wax noocaas aan isticmaalin. Marka waxaad u baahan tahay waddankaad rabta inaad isticmaasho. Tusaale kale Yurub hadduu yahay, qof jooga waddankaas oo familygaaga ama asxaabtaada inay caawi tahayd, saad ku odhanaysaa wax kale maaha. Qofka wax la weydiinaya wax yaroo lagu xaqiijiyo. Waxyaabaha la weydiiyo waxaa ka mid ah in qofka cashuurihiisa waxaa la verify gareeyo. Marka qofkaas wuu ku caawinayaa, yani waxaad odhanaysaa qof aad ku kalsoon tahay baad odhanaysaa intaad akoonka u dirto ii verify garee. Markuu qofkaas ka gudbo, xitaa uma baahnid qofka in lacagta loo diro. Lacagta PayPal baa la isugu dirayaa. Marka PayPal marka la isugu dirayo, haddaad Kenyadan dhow joogto oo aan TikTok lacag laga samayn karaynin, lacagtu way ku imanaysaa oo yani PayPal Kenya wuu ka shaqaynaya. Marka Haddaanad Kenya joogin, dee Kenya dee dad badan baa Soomaaliya jooga. Hadday fudud tahay, qof badan oran kartaa Kenya PayPal iiga samee, dan PayPalka saasaa lacagta lagu soo diraya. Haddaad rabto PayPal waxaa jooga adoo deegaanadeena Soomaaliya jooga, qaab aad u samaysan karto lacagta lagugu soo diri karo. Marka haddaad qaabka u samaysato, muuqaal ba jira ayaan ka sameeyey PayPal sida Soomaaliya iyo ama deegaanadeena Soomaaliya sida looga isticmaalo iyo VPN-ka sida VPN loo helo loo isticmaalo. Inaan marka hore sheegayde VPN-ka haddaad is leedahay qaabkaad TikTok ugu samaysanaysaa, muuqaal baan ka sameeyey. Marka muuqaalka waxaa soo dhigi doonaa qaybta hoose descriptionka muuqaalkan ama labadan qaybood ee muuqaalkan aan kaaga muujin doonaa inuu kaaga soo muuqdo. Si lamida muuqaalka PayPalka waxaan soo dhigi doonaa muuqaalkan qaybtiisa hoose descriptionka ama labada qaybood ee muuqaalka. Haddaad PayPal YouTube-ka ku qorto, muuqaalo badan waad helaysaa. Marka waxaad u baahan tahay PayPal inaad leedahay. Marka PayPalkaasi maaha khasab inuu leeyahay qofka TikTok ku verify gareysay, qof kala yeelan kara. Iyagu ma care garaynayaan, waxay doonayaan un PayPal saxa oo lacagtaasi ku dhacayso inaad siiso, dana PayPalkaasi ay kuugu dirayaan. Waynu isla fahnay markaa inay wadamada ka shaqaynayso. Waynu isla fahnay markaa lacagta in PayPal lagula baxayo. Sidoo kale lacagta waxaa lagula bixi karaa bank transfer, oo micnaheedu tahay in qofka bangigiisa loogu diro lacagta. Balse bank transferku laba midba uma wacno. Midda koobaad horta meel walba maaha, wadamada qaar baan lagu odhanaya bank laguguma dirayo lacagta, lagu odhanaya un PayPal ha lagugu diro. Marka PayPal baa guaranteed. De bankigiina haddaad si u eegto, waxaad ku khasbantahay qofkaad ku xidhatay inaad tahay lacagta igu dir. Marka PayPal baa mar walba horta fudud oo aad lacagta ku dirsanaysaa. Qaabka lacagta ugu yara PayPal lagugu diraya waa $100 saan sheegay. Taama tilmaamin. Haddaad u fiirsato labadii qaab ee hore aan idinka horey aan sheegayna, lacagta ugu yara lagu diraya waa $100, lacagtana waxaad kula baxaysaa PayPal. Xitaa labadii qaab ee hore ee dadka Soomaalida ay lacagta u sameynayeen waa sida PayPal baa lacagta lagugu dirayaa. Meelaha qaarna bank transfer baa la sameynaya oo bangigaaga lagugu diraya, laakiin mostly dadku waxay isticmaalaan PayPal. Waayo waxaanu sheegnay markaa in lacagta aad PayPal kula baxayso, lacagtii ugu yareed aad la baxaysa inay $100 tahay. Waxaanu sheegnay qofka qurbaa jooga ama qofka waddankaa jooga waxaad uga baahantay iyo shardiyadii. Waxaan u gudbi doonaa, saaxiibayaal, qaabka afraad. Qaabka afraad ee, saaxiibayaal, aad TikTok lacag ugu samaynayso waxa weeye waa inaad adigu ganacsi aad leedahay ama adeegyo aad bixiso aad TikTok ku suuqgeyso. TikTok waa aaladda kaliya intaan aan u arkay ee ganacsatada deegaanada Soomaalida ay u isticmaalaan inay alaabahooda ku suuqayaan. Boqolaal qof baa TikTok maalin walba alaaba ku iibiya. Waxbuu iibinayaa, alaabtii maaha khasab inay wax la taaban karo noqoto. Course haddaad bixinayso, haddaad adeeg qabanayso, haddaad website samayso, haddaad wax qabato, waxaasoo dhan baad TikTok ku iibin kartaa. Marka maxaad samaynaysaa? Wax kale ma samaynaysid. Alaabta muuqaalaad duubaysaa, alaabtaadii baad ka sheekeynaysaa. Haddaad website leedahay, linkigaagii qaybta biogaad soo saaraysaa ama linkigaagii qaybta commentigaad dhigaysaa, misaad oranaysaa copy garaysto isticmaala. Haddii dee WhatsApp lagaala hadlayna, ama shaashadaad WhatsAppka ka muujinaysaa numberka oo halkaa igala soo xidhaysa. Haddii kalena dee TikTok laftarkeeda baad oranaysaa qofka fariin iga soo dir. TikTok fariin maa la isaga diraa? Qofka halkaasuu kaala soo xidhaya, halkaas alaabtii ka heshiinaysaan. Hadhowna waxaad oranaysaa WhatsAppka aynu ka wada hadalno, si aynu dee halkaa fariimaheena ugu rarno, aynu halkaa uga sii wada hadalno. Marka qaabka afraadna waxaa loo yaqaanaa merchandise, amaba dee aduu inaad alaabooyin ku iibiso. Qaabkaasna waa qaabka afraad oo ah inaad alaabooyin ku iibiso. Qaabka shanaad, saaxiibayaal, oo markii horena aan idinku uri, waa qaabka dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ay internetka maanta lacag uga sameeyaan balse ay website isticmaalaan, waxa weeye waa affiliate marketing. TikTok waa mid ka mid ah meelaha waqtigan aan joogo ugu weyn ee affiliate marketingka wax loogu iibiyo. Wax kale ma samaynaysid, dee kambaniyadii ama meelihii affiliate-ka wixii aad sharaxaysay, productyadii aad suuq geynaysay, aad commissionka ama wax ku raadinaysay, wax lagu saarayay marka la iibsado. Affiliate marketing wax kale maaha, waxa weeye alaab qof kale leeyahay baad yani dadka u sharaxaysaa, odhanaysaa way wanaagsantaho, aad suuq geynaysaa. Dan qof kastoo alaabta iibsada qiimo yar baa lagu saaraya, 20%, 15%, 10% baa lagu saaraya. Oo marka uu qofka alaabta iibsado aad adigu yeelanaysaa. Sida lagu garanayo qofku inuu adig kaa yimi oo alaabta ku iibsadayna wax kale maaha. Qofku markuu website-ka meesha wax ka iibsanayo baa link aad leedaho adiga lagugu talagalo kuu gaara buu ku dhufanaya si website-ka u aado. Markuu linkiga ka yimaado, hadhow systemka website-kaasaa arkaya qofkaas inuu adeeg kaa yimi, dabeedna si automatic baa 20% lacagta lagugu qorayaa iyo alaabtu iibsadayba. Haddaba dhalinyaradu qaabkay lacagta uga sameeyaan waxa weeye affiliate marketingku inay website samaystaan, dabeedna ay maqaalo ku qoraan Google-ka, dabeedna dadka alaabaha Google-ka ka raadinaya raba inay wax ka ogaadaan ama inay iibsadaan, intaanay iibsan kahor wax ka ogaadaan, buu qofkii maqaal ugu sharaxaya alaabtii. Dabeedna qofka hadduu ka helo maqaalka ku qanco oo fariintaas uu ku qanco, linkigii buu ku dhufanaya, saasuu alaabtii ku iibsanaya. TikTok malaayiin qof oo weliba dadka caddaanka u badan baa lacag uga sameeya. Keliya waxaad u baahantahay markaasaad lacag u samayso inaad wixii dee alaabtii aad sharaxdo, dabadeedna aad Linkigaaga. Marka linkigaaga waxaad samaynaysaa ama muuqaalka commentigiisaad ku qoraysaa, ama muuqaalka dhexdiisaad ka muujinaysaa oo dadka shaashada ka tusaysaa, ama TikToka qaybta bioga ayaad linkiga dhigaysaa. Haddana qofka waxaad odhanaysaa linkiga halkaa ka raadi, wuu ku dhufanayaa, haddana qaabkaasuu yani dee alaabtii ku iibsanaya. Laakiin qaabkani waxay u baahan tahay luuqadda Soomaaliga inaad luuqadda Ingilishta ku hadli karayso, waayo affiliate marketingka keliyaata wadamada wax laga iibsadaa waa wadamada loo yaqaano tier one, ama wax kale si kale haddaan Soomaalida say u taqaano ku idhahdo, waa wadamada loo yaqaano dunida koowaad ama wadamada ugu horumarsan adduunka. Maraykanka, Canada, Yurub, waxaasoo dhan baa ka mid ah. Waxaad u baahanta luuqadda Ingilishka oo kale, oo ah luuqadda inta badan caalamka lagaga wada hadlo, amaba dee dadku isku afkartaan, dadka luuqadaha kala duwan ama meelaha kala duwan kasoo jeeda isku afkartaan, inaad wax ku duubto TikTokyada muuqaaladaada. Markaa dadka dee luuqadda aad ku hadlayso wax ku daawada ama dadka luuqadda ku hadla tusaysa. Qofka hadduu link alaabtaa ka helo, linkaas ugu dhufanaya, wuu iibsanaya. Xitaa TikToka laftarkeeda ayaa leh qaybo, leh qayb TikTok, waxay leedahay qayb TikTok Shop la yidhaha oo wax laga iibsado. Marka iyada laftarkeeda affiliate marketing leh. Marka affiliate marketingkeeda iyada website TikTok dhexdeeda lagama hele, website Impact la yidhaha baa laga helaa. Haddaad isweydiinayso saan affiliate marketing ku bilaabaa ama website-yadeeba affiliate marketing bixiya, waxaa ka mid ah Amazon oo alaaba iibisa, affiliate marketing bay bixisaa. Impact baa ka mid ah, Digistore baa ka mid ah, way badan yihiin. Marka waad baari karaysaa, YouTube waad ka baari karaysaa, ama muuqaal baa idinkula wadaagi doonaa soo socda affiliate marketing iyo website-yada iyo waxyaabaha. Marka qaabkaasna waa ka. Waxaa jira, saaxiib, qodob aan idiin sheegin oo ahaa qodobkeennii afraad oo aan filayo inaan ka yara gaadhsiiyey anoo isla muuqaalku yuu dheeraan. Waxaa jira markaad doonayso inaad TikTok wax ku iibiso, mararka qaar alaabaad leedahay maaha. Waxaad samayn kartaa mararka qaar inaad kambaniyo kale alaabahooda haddaad soo qaado, aad sharaxdo oo daadna aad alaabtii sheegto, waa tahay kambaniga, waad kambani kale promote garayso. Taasi laakiin waxay u yar baahan tahay inaad maaragtay dee TikTok meel fiican ka yara gaadho oo dee lagu arki karayo qof saameyn leh ama influencer oo kale, dadkuna dad badan oo internetka oo dee yacni asxaab la ama fans u ama taageera ama waxay doontaba waxaad taqaanaba inaad leedahay. Markaa qaabkana lacag waad uga samayn kartaa. Haddaba saaxiib, waxaa laga yaabaa meelaha qaar inaad ku aragtaan shantaa qaab wax ka badan, toddoba qaab, sideed qaab iyadoo laga dhigayo. TikTok waxaa looga samayn karaa lacag waa shantaa qaab, laakiin shanta qaabaa la kala guraayo. Hadda markaan idinku leeyahay cid baad wax u iib keenaysaa, baa mar lagu odhanaya qof kale wax u iib keenaysaa, marba dhinac laga istaagaya, mar lagu odhanaya adaa alaabo digital iibinaya, sida koorsooyinkii waxaan kuu sheegay ama garamaan iyo t-shirts iyo waxyaabaha. Marka shantaa qaab baa common ah. Waan idiin sheegay mid walba shardiga lagaga baahan yahay, lacagta in PayPal lagula baxayo badankooda, qaababka Soomaalida inta badan ay lacagta uga samayso iyo wax kastaba. Haddaba saaxiib, hadday jiraan wax aad isleedahay macalinku muu tilmaamin amaba su'aal aad ka qabto, qaybta commentiga inoogu qor. Muuqaalkana inuu dheeraado ma rabo, intan aan kusoo gabagabaynaya. Waxaan rajeynaya inaad wax ka faa'iideen. Hadday dhacday muuqaalka like inoo saar, haddaanad waxba ka faa'iideen dislike gare. Dislike sama jeclaysta anigu, marka inaad dislike gareen baa doorbidi lahaa. Inta muuqaalkan ka xiga aynu ku kulmi doono, aniga idinku waxaan idin rajeynaya khayr. Wassalaamu calaykum.